Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Yididiilo oo aad kala socotaan janaalkeena waxbarashada ee Aqoon Bile. Weliga dadka ha fududaysan oo ha dhihin kan asalkiisu ma wanaagsana, kani hanti ma haysto, kani nolosha ayuu ka dhacsan yahay. Maxaa yeelay aadanaha waxaa ku jira awood badan oo haddii laga miro dhaliyo qiimo xooggan uu ku soo baxayo. Barnaamijkeena Yididiilo waxaan idiin wadnaa darawalkii caalimkii weynaa ee Einstein. Einstein weligii kuma aanu fikirin darawalkiisi inuu yahay qof caqli badan oo taalanti leh. Waxa uu haystay qof iska caadi ah oo caqli badan oo fikir dheeraad ah aanan lahayn. Weligii in yar oo daneyn ah xitaa uma aanu muujin. Wuxuu u haystay qof aan cilmiga iyo aqoonta fikrad badan ka haysan oo qof iska caadi ah un. Awoodaha darawalkiisa marnaba kuma aanu baraarugsaneyn. Darawalku wuxuu ahaa qof aad u caqli badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ku fikiray in uu tuso awooddiisa oo u sheego in uu yahay darawal, laakiin awood dheeraada uu leeyahay. Iyagoo muxaadaro ay u wada socdaan ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan hubaa inaad ka daashay muxaadaraadka tirada badan ee aad jeedinayso, su-aalaha aad ka jawaabayso iyo dood cilmiyeedka aad ka qaybgalayso. Ka waran maanta haddii aan ku bedelo oo booskaaga aan galo, maadaama dadku wejigaaga aanay aada u garanayn, beddelkaagane aan aniga muxaadarada soo jeediyo? Maxaa yeelay muxaadaraadka aad soo jeediso wax badan ayaan dhegaystay, wax badan ayaana ka xifdiyey." Bilowgii hore hadalkiisa wuu ka yara diiqadooday, laakiin markii dambe ayaa wuxuu is yidhi: "Bal maa tijaabisid oo aad eegtid waxa uu samayn karo." Dharkii ayay kala beddesheen. Einstein dhanka dambe ayuu iska fadhiistay si haddii xaaladdu barakalaha gaarto ugu soo kaco fadhiga. Muxaadaradii ayuu darawalkii jeediyey. Ogow, muxaadarada waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano sarsare. Muxaadaradu dhab ahaan mayna sahlaneyn in arrimo noocaas oo kale ah uu qof xifdiyo. Waxay ka dhigan tahay in uu yahay qof cabqari ah, maxaa yeelay waxay u baahneyd caqli badnaan dheeraad ah iyo faham mug leh. Muxaadaradii oo socota ayaa shakhsi ka mid ah ka qaybgalayaashii intuu istaagay uu su-aal adag weydiiyey darawalkii. Ma aanu dhiidin, wax cabsi ahna ma aanu dareemin. Wuxuu si fudud ugu jawaabay: "Su-aashan waxaa ka jawaabaya darawalkayga." Einstein oo dhanka dambe fadhiya ayuu farta kusoo fiiqay. Einstein oo darawalkii matalaya ayaa su-aashii si fudud ugu jawaabay. Dadkii oo dhan ayaa la tacjabay. Aqoon-yahankii su-aasha adag weydiiyane wuu isku yaryaraaday. Cid kale oo su-aal weydiisa oo ku dhacdayne mayna jirin. Markii ay muxaadaradii ka soo baxeen ayuu Einstein darawalkiisii si fiican ugu marxabeeyey, wuuna u cudur daartay. Waxa uuna ku yidhi: "Waxay ahayd in awoodahaaga aan ogaado waqti hore." Muddo 10 sano ka badan ayuu darawalkiisa qaaska ahaa. Aabbo iyo hooyo, ha fududaysan awoodda carruurtaada. Haddii ay gabar tahay ama uu naafo yahay, haddii aad shirkad leedahay waa sidoo kale, hayasin awoodaha shaqaalahaaga ee fursad fiican sii. Cid inaan yareysano oo awoodaha ku jiro aan fududaysano ma habboona. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii Yididiilo oo aan kusoo qaadanay sheekada darawalka caalimkii weynaa Einstein intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.